Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Oo maalinimo Sabtiha, bisha Nofembarna waa 16 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka Somaliland oo sheegay in ay weli sii socoto markaa tirintii codadka ah iyo weliba xogihii ugu dambeeyey magaalooyinka ilaa iyo haatan dhamaystirmay ayaan eegi doona, iyadoo heer degmo la marayo. Heerka degmooyinka ayaa markaasi gabagabo kusii dhow, degmooyin badanna waa la dhameeyey. Waxaan eegi doonaa natiijooyinka kala duwan ee laga helaya markaasi degmooyinka haatan la dhameeyey oo Burco ay ku jirto iyo magaalooyin kale oo waaweyn, iyo weliba meydka Allaha u naxariistay ee madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo la geeyey cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa si halkaasi loogu sii hayo ilaa iyo markaa laga gaadhayay Isniinta, iyadoo xalay markaasi ay isku arkeen guriga markaasi Allaha u naxariistay madaxweynahaasi hore. Labada musharax ee xilligan aadka ugu loolamayay doorashooyinka Somaliland waa madaxweyne Biixi iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro, iyo weliba mas-uuliyiintii kale ee axsaabta ee uu ka mid ahaa Maxamuud Xaashi ayaa halkaasi isku gacan qaaday madaxweyne Biixi iyo weliba madaxdii kale halkaasi iyaguna tegey oo geerida markaasi madaxweynaha u tegey. Waxaan eegi doonaa guud ahaan markaasi xilligan howlaha doorashooyinka iyo codadka oo markaasi soconaya tirintooda iyo weliba xogaha kala duwan ee laga helaya magaalooyinka kala duwan ee Somaliland iyo goorta kama dambaysta ah ee lagu dhawaaqi doono doorashada Somaliland natiijadeeda, iyadoo markii hore markaasi la filayay in ay istaagi doonto markaasi tirinta codadka ilaa iyo inta markaasi laga aasayo madaxweynaha hore ee geeriyooday ee Siilaanyo, ayaa haddana waxaa guddiga doorashooyinku ay sheegeen in ay sii soconayso tirinta codadku, islamarkaana ay tirin doonaan markaasi degmooyinka iyo magaalooyinka kala duwan, hawshoodan ay sii wadan doonaan, islamarkaana hawshan guddi gaara uu u saaray madaxweyne Biixi. Ilaa iyo haatan waxaan eegi doonaa sidoo kale madaxda Geeska Afrika ee soo tacsiyeysay Somaliland, islamarkaana kasoo tacsiyeysay madaxweynahaasi hore ee Somaliland, islamarkaana muddo markaa nus qarni ka badan kasoo shaqeynaya markaa Somaliland iyo Soomaaliya labadaba. Waxaan eegi doonaa wufuudda sidoo kale kasoo qaybgeli doonta aaska madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee markaasi Hargeysa tegi doonto maalinta Isniinta ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud lafteeda markaasi waraaq dheer oo markaa ayuu usoo diray Somaliland oo uu markaa kaga hadlayay geerida madaxweynahaasi hore ee Somaliland Axmed Siilaanyo, iyo sidoo kale guud ahaanba markaas Somaliland fariimo uu usoo diray iyo doorkii Axmed Siilaanyo oo markaasi uu ka sheekeeyey. Iyo dowladda Etoobiya oo si rasmiya u diiday in ciidamadeeda ay kala baxdo Soomaaliya, waxaana arrinkan uu noqonaya kii ugu adkaa ee xilliga markaasi laga arkay Geeska Afrika. Dowladda Etoobiya waxay diiday in ciidamadeeda markaasi ay ka baxaan wadanka Soomaaliya, waxaana ay sheegtay in ay markaas sii wadi doonto la dagaalanka kooxaha argagixisada ah ee dowladda Etoobiya kula dagaalamayso gudaha Soomaaliya. Arrinkan oo ka dhigan markaasi in guud ahaanba ay fashilmeen howlihii la doonayay in dowladda Etoobiya iyo Soomaaliya markaasi ay kaga wada hadlaan arrimaha la xidhiidha markaasi ciidamada iyo wixii laga yeeli lahaa. Dowladda Soomaaliyana waa ay ku adkeysatay inay markaasi ay guud ahaanba ciidanka wadanka Etoobiya laga saaro Soomaaliya. Haddaba yaa adkaan doono ayaa la isweydiinayaa Etoobiya iyo Soomaaliya markaasi oo haatan isku haya ciidamada igala bax iyo markaasi ma bixinayo ciidamadeeda. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa waxay sheegeen in weli ay sii socoto tirinta codadka magaalooyinka waaweyn iyo weliba heer degmo oo ilaa iyo haatan markaasi la tirinayo codadkooda. Waxaana guud ahaan markaasi ay guddiga doorashooyinku sheegeen in magaalada Burco iyo degmooyin kale oo waaweyn oo Boorama ay ka mid tahay ay markaasi heer gabagaba ah marayaan. Sidoo kale waxa ay sheegeen markaasi in Berbera iyo degmada Hargeysa ay sidoo kale ay marayaan iyaguna markaa heer dhexe oo ilaa iyo haatan markaasi la wado. Magaalada ugu dadka badan ama degmada ugu dadka badan waa Hargeysa oo markaasi ilaa iyo haatan iyadu dhexda looga jiro, waana gobolka Maroodi Jeex markaasi qaybo ka mid ah, waana meesha dadka ugu badan ay ka codeeyeen. Haddaba waxaa xogaha markaasi ilaa iyo haatan markaasi axsaabta iyo ururada kala duwan ay sheegayaan ka mid ah in guud ahaanba iyagu kala horeynta iyo qaabka loo kala horeeyo ay fahansan yihiin. Haddaba dadku waxay aada isku weydiinayeen, maadaama hadda uun heer degmo la marayo oo heer degmo la tirinayo, maxay yihiin markaasi codadkan ama natiijooyinkan markaasi aadka u kala sarreeya ee dadku ay soo bandhigayaan, ama markaasi axsaabtan qaar ay isku hambalyeynaya ee iyagu u arkaya markaasi inay guul fiican joogaan, ee markaa ilaa iyo markaa qaar ayba soo bandhigayaanba guud ahaan in ay iyagu guusha markaasi gaadheenba. Waxaa arrinta ugu muhiimsan ay tahay ee tirada codadka laga ogaanaya horta.
Dadkii markaasi diiwaangashanaa ee 1,200,000 ahaa ma ayna markaasi wada codayn. Dad markaasi aada uga yar ayaa codeeyey, islamarkaana waxaa codadka haatan ama natiijooyinka la helay laga helay markaasi goobihii doorashada, oo goob doorashooyinkii waa la tiriyey siaad ogtihiinba, oo goob walba intaan lasoo qaadin ama la xidhin 6dii maqribnimo markaasi ay dhammaadeen dadkii codeynayey ayaa lagu bilaabay tirin, waana la tiriyey goob walba. Goob walbana waxaa joogay markaasi guud ahaanba qof isagu halkaa u joogay xisbiga ama ururka markaa tartamaya ayaa goobta u joogay, waxaana uu isku soo total garaystay codadkii ay goobta ka heleen. Goob kasta 400 ee gooboodba waxaa markaasi ay haystaan axsaabta iyo ururadu natiijooyinka ay ka heleen ayay haystaan. Natiijooyinkaasi ayayna isku geysanayaan, waxaana halkaasi ay ka ogaanayaanba inay markaas soo baxeen iyo inay hadheenba. Taas ayaa markaasi u cad oo ay arkayaan, inkastoo ay jiraan meelaha qaar inay markaasi ay sidaa loo malinayna ahayn, oo degmooyinka markay kusoo ururaan codadku laga yaabo inay wax iska bedelaan oo qaar ay xumaadaan, qaar markaasi si khaldan loo tiriyo qaar. Laakiin inta badan wararka haatan la helaya natiijooyinka ku saabsan waxaa laga helay goobaha, waxaana markaasi 400 ee gooboodba goor hore ayaa markaasi la ogaaday. Xisbi walba iyo urur walba codka uu helay uu ogyahay, natiijada markaa usoo baxdayna wuu og yahay markaasi. Oo waxaa haatan la wadaa un qancin iyo broseska markaasi loogu talagalay ama jarajirooyinka uu komishanka doorashooyinka ugu talagalay inay doorashadani marto ayuunbaa la sugayaa. Cid walba way ogtahay markaasi waxay haysato iyo codka markaasi ay ka heshay doorashooyinkii 13-kii Oktoobar ay shacabka reer Somaliland ugu codeeyeen madaxweynaha iyo markaasi axsaabta kala duwan ee Somaliland. Haddaba waxaa sidoo kale markaas Somaliland ay awoodi karaysay inay ku dhawaaqdoba natiijada markaasi maalintii ku xigtay markii 6da maqribnimo ay soo xidhantay, markaasi ay soo xidhmeen goobihii codbixinta o dhan, waa la awoodi karayay in lagu dhawaaqo markaasi natiijada, balse hubsiimo ayaa markaa aada u socota, aadna markaasi broseska iyo jaranjarooyinka loogu talagalay ayaa lagu qancinayaa saamiliyada siyaasadda ee Somaliland. Waxaa xalay markaas isku arkay guriga Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo musharax xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland iyo inta badan saamiliyada siyaasadda ee Somaliland Maxamuud Xaashi uu ka mid yahay oo ururka ka hogaaminaya. Halkaas ayaa la isku gacan qaaday, islamarkaana la isku salaamay, oo guud ahaanba markaasi ay kasoo wada qayb galeen geerida markaasi deg deg ahayd ee ku imaatay Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Haddaba waxaa madaxweyne Biixi uu sheegay in maalinta Isniinta la aasi doono, islamarkaana ay halkaasi ugu guddi gaara markaasi ay u saareen. Haddaba waxaa madaxda markaas soo tacsiyeysay kamid a madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagoo ka hadlay guud ahaan geerida ku timid madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxauu sheegay inuu door fiican markaasi uu ku lahaa dhismihii Somaliland iyo dhismaha markaasi dowladdii Soomaaliyaba, oo muddo markaasi nus qarni ka badan uu ka shaqeynayay howlaha markaasi aadka u wanaagsan ee dowlad dhiska iyo markaasi dowlad wanaagga iyo si dadku ay nolol u heli lahaayeen, inuu muddadaasiba ka shaqeynayay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa xusay doorkii taariikhiga ahaa ee marxuumku kasoo qaatay adeegidda iyo horumarinta dalkiisa, gaar ahaana meertadiisii hogaaminta wasaaradda qorsheynta iyo weliba ganacsiga ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, isagoo sidoo kale ku suntanaa kaalintiisii lama ilaawaanka ee furitaanka albaabka wadahadalada ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland. Ina lilahi wa inna ilayhi raajicuun ayuu markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo gabagabay. Haddaba waxaa wararkay tilmaamayaan in markaa ilaa iyo haatan aanan war laga haynin dowladda waddanka Jabuuti oo markaasi loogaa inay ay ahaayeen markaas Somaliland saaxiiba aada isugu dhow waqtigii markaasi Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, balse labada dhinac ee Somaliland iyo Jabuuti iskuma fiicna. Waxaana guud ahaanba xilliga markaasi ay u muuqataa in Jabuuti sababtaasi ay uga aamustay inay soo tacsiyeyso markaasi madaxweynahaasi hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, haddii ayna markaas saacadaha soo socda aynan soo dirin guud ahaanba tacsida. Waxaa wararku tilmaamayaan in guud ahaan markaasi ay kasoo qaybgeli doonaan guud ahaan madaxda iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee Somaliland iyo mucaarad iyo muxaafidba markaasi geerid aaska markaa marxuumkaasi ama madaxweynahaasi hore ee Somaliland. Sidoo kale wafdi dhanka Etoobiya ka socda iyo wafdi sida loo badinaya markaasi haddii ay Somaliland ogolaato dhanka Soomaaliya markaasi ka socda ayaa guud ahaanba ka qaybgelaya, balse ilaa iyo haatan dowladda federaalk ee Soomaaliya markaasi Ama Somalilandba ma aysan cadaynin cidda kasoo qeybgeli karta guud ahaan aaska loo sameyn doono oo aas qaran oo weyn madaxweynahaasi hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Somaliland waxaa soo maray markaasi shan madaxweyne oo guud ahaan markaasi inta taariikhda ay jirtay soo maray. Madaxweynihii ugu horreeyey Cabdiraxmaan Tuur, Allah u naxariisto, waa uu geeriyooday. Madaxweynihii ku xigay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, isagana Allah u naxariisto, waa uu geeriyooday sanadii 2002-dii. Waxaa sidoo kale, Allah u naxariiste, waxaa soo maray Somaliland Daahir Riyaale Kaahin oo ilaa iyo haatan isagu nool, iyo sidoo kale Allah u naxariistay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo isaguna haatan geeriyooday markaa habeennimadii xalay ahayd, iyo madaxweynaha hadda jooga ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynihii lixaad ayay Somaliland dooranaysaa oo haatan markaasi loo fadhiyaa miiska loona tirinaya markaasi natiijada iyo codadka. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.